Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad islaamaya dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo markaasi afka furtay, isla markaasna sheegay in qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya inay kooxda Al-Shabaab siinayaan xooga markaasi runtii aada xasaasi u ah. Hadalka ka soo yeeray wasiirkan ayaa waxaa si weyn u faafinaya wakaaladaha ku hadla afka Ingiriiska ee markaa caalamka ka jira, waxayna arrintaani markaasi ay noqonaysaa mid tuhun weyn gelinaysa ummadda iyo in dowladdii naftirkeedii ay isku shaabadeynayso in qaar ka mid a ayagu ay Al-Shabaabka la shaqeeyaan. Arrintaa ayaynu bal markaa bal muuqaalkan maanta ito aan ku rogrogi doonaa, waxaana dul istaagi doonaa oo aan falanqayn doonaa mid ka mid ah riboodyada arrintaa laga qoray. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddiinan horay u rukumanin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaa channelka rukumataan oo aad subscribe saartaan oo aad belltiga furataan, isla markaana aad la socotaan xogaha iyo macluumaadka aynu waqtiga badan ku bixinayno si aan markaa idiin soo gaarsiino. Oo aad mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo riboodkan ay qortay wakaalad ka mid a wakaaladaha ku hadla afka Ingiriiska ee markaasi dalka Kenya laga leeyahay, ayaa markaasi waxaa ciwaan looga dhigay "Wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya ayaa ku andacoonaya in madaxda dowladda qaar ka mid ah ay la wadaagayaan xogo xasaasi ah markaasi ee kooxda Al-Shabaab." Ciwaanka keliya markaad fiiriso ayaad waxaad arkaysaa sida ay arrintaasu arrin weyn oo khatara marka ay u tahay. Wuxuu markaa uu riboodku uu leeyahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay xogo sirdoona oo xasaasi ah ay markaa la wadaagaan maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu riboodku leeyahay waxay arrintaani ay daba socotaa geeridii Allaha u naxariista ee Abuukar Cabdulle Raage oo loo yaqaano Garmaqaate, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dhowaan lagu dilay deegaan aan aada uga fogeyn Hoos Hareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidankiisa. Dilkii loo geystay kadib ayay arrintan u timaada. Markii sargaalkaasi la dilay isaga ciidamadiisa wixii ka dambeeyey ayuu wasiirkanu sheegay xogtaasi, wuxuuna wax ku dhisayo waa weerarka markaa ka dhacay meel aan aada uga fogeyn meesha loo yaqaano Boos Hareeri. Wasiir ku-xigeenkani wuxuu sheegay qaar ka mid ah saraakiishii hore ayaa Al-Shabaab u gudbinaya xogo siro ah oo military oo ay ku jiraan sirta la xiriirta howlgalka socda, ayuu wasiirkanu yiri baa la leeyahay. Haddii aan qaybtaa yartaa marka aan dul istaago oo hadalka ah, intaanan riboodka qaybihiisa dambe aanan u dhicinin, hadalkan markii aad fiiriso in wasiir ku-xigeenku uu eedeeyo saraakiil hore, macnaheed waxaa wey waa saraakiil hadda aan shaqaynin. In markaa saraakiil aan xilal haynin oo aan shaqaynaynin la eedeeyo oo la yidhaahdo xogo iyo siro ayay bixinayaan iyo operationka socdo oo dowladdu ay Al-Shabaab kula dagaalamayso ayay gudbinayaan, arrintaasi waxaa loo fasiri karayaa laba arrimoodba waa loo fasiri karayaa. Marka ugu horeysa, mid siyaasadeed waa loo fasiri karayaa. Marka labaadna waxaa loo fasiri karayaa in fashil jira markaa la doonayo in lagu qariyo oo rag aan xil haynin markaa ee dusha loo saaro oo la yidhaahdo rag hore oo saraakiilaha ayaa waxaan kala furfuraya. Qaybtaana laguma magacaabin saraakiisha waxaa kala furfuraysa oo xogta gudbinaysa cidda ay yihiin, laakiin riboodka ama hadalka oo sii socda ayaa wuxuu intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso saraakiishaasi lagu tuhumayo qorshaha noocaaya, isla markaasna laga xayuubin doono darajooyinka iyo diiwaanka ciidanka oo dhanba markaa laga saari doono. Marka baaritaan baan wadnaa, dadka waxaa ka shaqaynaya, kadibna waan ka xayuubin doonaa darajooyinka ciidanka. Saraakiisha ciidanku xataa markii ay xil ka degaan bil bay qaataan, darajay leeyihiin.
Ma arkaysaan, darajadoodu ma dhacdo ilaa iyo ay galaan dambiye looga qaadi karayo. Marka baaritaan baynu ku haynaa, kabacdi ayaynu ka xayuubin doonaa, ayuu leeyahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggu waa xil weyn markii laga hadlayo arrimaha ciidanka, operationada iyo arrimaha noocaana. Waa top ranking, maxaa la yidhahdaa, official wey, waa qof weyn markii laga hadlayo arrimaha ciidanka. Eedeynta Cumar ayaa ku soo aadaysa wax yar kadib, baa layidhi, 3 maalmood markii weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen agaarka Boos Hareeri oo ay ku dileen Gaashaanle Garmaqaate iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Weerarkii Jamcadii maleeshiyaadka Al-Shabaab kuma ekaanin keliya gaadmada ay ciidamada ku laayeen, waxay sidoo kale qaateen, baa layidhi, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen oo dhan ayay qaateen, baa layidhi, taasoo ka dhigan, baa layidhi, in laba dhabar jab oo kala duwan uu markaasi soo gaaray dowladda Soomaaliya. Waana sida markaa reportka ku qoran, sida anigu aan sheegayo maaha. Waana muhiim dadkaygu inay kala garan karaan waxa anigu aan sheegayo oo aragtida shakhsiga ah iyo waxa reportka aan kasoo dhex bixinayo in la kala fahmo waa muhiim. Al-Shabaab oo ah koox argagixiso ah oo markaasi xiriir la leh Alqaacida ayaa muddo 10 sano ah ka waday, baa layidhi, Soomaaliya dagaalo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyadoo weerarkoodii ugu xumaa ay ku dileen, baa layidhi, 170 askari sanadii 2023-kii saldhig ciidanka militariga ay ku lahaayeen, baa layidhi, Caws Weyne. Intaa keliya markaynu dul istaagno, haddii khasaarihii ugu weynaa oo Caws Weyne ka dhacay aan cidna loo xirinin, oon cidna loo soo qaban, cidna xilka looga qaadinin, kii Boos Hareeri ka dhacay possibilityga in wax laga qabtaa intee la egyahay? Aada buu u yaryahay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo mashaakilaadka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa haysta waxaa ka mid ah maalin walbana loo sheego, isla markaasna dadku ay ku tuhmayaanba in kooxdiisu ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Waa meeshii markay wax dhacaan, markii mashaakil dhaco, cid lala xisaabtamaa ma jirto, cid la soo qabtaa ma jirto, cid xilka laga qaada ma jirto. Arrintaas marka waxay marar badan u fasirmaysaa in asaguba waa Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay waxaa ciidamada ku dhacaya. Intii uu hadda Xasan xilka joogay, 3dii sano iyo barkii ama toddobadii, 3 sano iyo 7 bilood buu joogay, ama 3 sano iyo 7dii bilood uu joogay, saraakiisha ciidanka qaranka ah ee la dilay xataa 40kii sano oo dowladnimada aynu la-ayn oo dalka dhibaatada ka jirtay xataa lama dilinin. Waxaana la oran karayaaba nambarkooda ugu badnaa saraakiishii dhalinyarada ahayd ee la tababarayay muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan. Maalinba laba iyo saddex baa dhimanaysa, mana jirto cid lala xisaabtamayo oo loo soo qabanayo. Waa laga gudbayaa, waa laga gudbayaa. Taasoo keentay maanta marka in markii ciidankii baaba'ay, Itoobiyadii aynu shalay ishaynay inaynu maanta aynu markaa aynu bidayno, aynu naf bidayno. Isla reportkan qayb yaroo dhexe ayaa waxaa kaga qoran in wasiirka gaashaandhigga uu markaasi sheegay in dowladda Etoobiya ciidamadoodu ay ka kaabayaan dhanka cirka oo ay beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab. Ma arkaysaa? Marka waxaaba baaba'ayba oo ay adag tahay in dib loo dhiso, sida ay dad badan oo siyaasiyiin oo xeelkaas soo qabtan ay sheegayaan, waaba ciidankii qaranka. Shariif oo ka hadlay baa sheegay shalay, Fahad Yaasiin oo ka hadlay baa sheegay, qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa oo damiir leh: war ciidanka baaba'aya hala badbaadiyo. Maalin alla keena wiilasha dhalinyarada ah dabkaa lagu gurayaa, qaladaadkii dhacayna cid loo soo qabanaya ma jirto. Waa maxay aragtidaada adiga daawanaya ee arrintaa ku saabsan? Haddii aan waxba laga qabanin dhimashada ciidanka, miyaan la oran karin Xasan baaba Al-Shabaaba? Maxaa diidaya in la yidhaahdo? Waayo anigu haddaanan raalli ka hayn wax meesha ka dhacaya, waa inaan wax ka qabtaa wey. At least waa inaan ciidanka aan kala bedelo, saraakiisha xilka ka qaado, rag cusub keeno, rag soo qabqabano, su-aal la weydiiyo. Soo in isla xisaabta dowladnimo la sameey maa? Waa maxay aragtidaada? Anigu aragtidayda waa midaasi. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan, isla baad maqlaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.